Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada qodobada idiin heena ee wararka gudaha iyo kuwa caalamka. Qodobo dhaxalgal ah oo kasoo baxay shirkii wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee ka dhacay Jabuuti. Dowladda Soomaaliya oo ku guuleysatay in deeqaha la siiyo Somaliland lasoo marsiiyo dowladda dhexe iyo inaan wax shuruuda lagu xirin isku socodka bulshada. Ciidamo Mareykan ah iyo kuwa xoogga dalka oo weerar qaraxyo ku bilowday lagula eegtay gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo mar kale dib u dhigtay wakhtiga uu bilaabanayo duulimaadyada caalamiga ah ee dalka. Faahfaahiino laga helayo dhimasho iyo dhaawac ka dhashay shil gaari oo maanta ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ciidamo ka kala tirsan kuwa booliiska iyo militariga Soomaaliya oo ku dagaalamay magaalada Jowhar xilli xiisad laga soo sheegayo gobolka iyo xiisad laga soo warinayo gudaha dalka Itoobiya. Intaasina waxay ahaayeen warka madaxdiisa. U diyaar garooba isaga iyo intaa ka faahfaahsan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro barteenna, kambaleelka kuu soo baxayana furo si mar walbo aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela wararka aan idiin soo gudbino. Shirka wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo maalintiisa saddexaad galay ayaa la qorsheynayaa in saacadaha soo aadan war-saxaafadeed laga soo saaro, waxaana dhinacyadu la filayaa in waxyaabo dhowr ah oo ay isla garteen lagu soo bandhigo. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa socdeen qabanqaabada la xiriirta in xubnaha dhinaca dowladda Jabuuti ay si cad usoo bandhigto warbixinta la xiriirta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ka soconaya magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in dhaqaalaha la siiyo Somaliland loo soo marsiiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xogahan helna ayaa sheegaya in la qorsheynayo Somaliland akoon gaar ah inay ku yeelato Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, halkaasi oo si toos ah lagu soo marsiinayo deeqaha ay ugu talagaleen daneeyayaasha Soomaaliya. Waxaa muuqanaya ififaalo ah inay dhaqan galeen qaar ka mid ah qodobo la sheegay in dhinacyadu ay isla garteen kulamo gaargaar ah oo ay yeesheen ka hor shirka, kuwa oo qeyb ka ahaayeen in deeqaha Somaliland la siiyo loo soo marsiiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, isku socodkan aanan wax shuruud ah lagu xirin oo bulshada ku dhaqan gudaha Soomaaliya ay tegi karaan meel walba oo ka mid ah deegaanada Somaliland si xuran ah oo aan shuruud lahayn ay ku tegi karaan. Geesta kaleetana, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ay weheliyaan ciidamada Mareykanka lagula eegtay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Wararka aynu helayna ayaa tilmaamaya in weerarkan lala eegtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee kuwa bangaraafta ah iyo kuwa Mareykanka oo ahaa weerar ku bilowday miinooyin lala eegtay ciidamadaasi. Waxaana wararku sidoo kale ay sheegayaan in ay ku sugnaayeen deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaa oo ciidamadu ay ku socdaalayeen, sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen. Ilo xogogaala ayaa sidoo kale ku waramaya in ciidamadan howlgallo ay sameeyeen kadib markii la bartilmaameedsaday. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi loo adeegsaday qaraxyada oo lala egtay ciidamada bangaraafta xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka. Al-Shabaab oo dhinacooda ka hadlay waxa ay sheegteen mas-uuliyadda, iyada oo ay tilmaameen inay la egteen ciidamo cadaan ah iyo kuwa bangaraafta xoogga dalka Soomaaliya. Geesta kaleetana, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale waxay dib u dhigtay xilliga uu furmayo duulimaadyada gudaha iyo kuwa caalamiga ah. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar, ayaa sheegay in mar kale dib loo dhigay furitaanka duulimaadyada caalamiga ah ee ka baxa Soomaaliya iyo kuwa yimaada. Wasiir Omar oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in sababta la xiriirta ay tahay in laga taxadirayo faafitaanka cudurka COVID-19, sidaa darteedna dib loo dhigay furitaanka duulimaadyada. Hase yeeshee, ma uusan xusin xilliga sida rasmiga ah loo furi doono duulimaadyada. 28-ka bisha Maarso ee sanadkan 2020-ka ayaa wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada waxa ay ku dhawaaqday in la joojiyo duulimaadyada caalamiga ah ee yimaada Soomaaliya iyo kuwa ka baxa, kadib markii kiisaska ugu horeeyay ee COVID-19 laga diiwaangeliyay gudaha dalka. Hase yeeshee, waxaa maalmihii ugu dambeeyey la hadalhayay in dib loo furayo duulimaadyada kadib markii wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya uu sheegay inuu muuqanayo qorsho ay ku furayaan duulimaadyada gudaha iyo kuwa dibadda. Dowladda Soomaaliya waxa ay dadaal adag ku bixisay ka hortagga xanuunkan safmareenka ah ee COVID-19 oo caalamka oo idil dhibaato ku haya. Warar dheeraadana waxay kasoo baxayaan shil gaari oo maanta ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Wararka aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in shilkan uu ahaa mid dhaliyey khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Waxaa lagu waramayaa inuu ka dhacay isgoyska Fagax dhinaca degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir. Shilkan waxa uu yimid ka gadaal markii gaari la sheegay nuuciisa inuu yahay caragadiis uu ka yimid dhinaca isgoyska Sanca, islamarkaana uu fariin goostay. Kaa ayaa sababay in uu jiro goobo ganacsi, sidoo kaleetana dad rayad ah waxyeelo uu gaarsiiyo. Ilaa iyo xilligan hal ruux ayaa la xaqiijiyey in uu u geeriyooday shilkaas. Ku dhawaad saddex kaleetana waxaa la sheegayaa in ay dhaawacyo culus uu kasoo gaaray shilku. Dulucda kaleetana, wararka ka imaanaya magaalada Jowhar waxay ku waramayaan in halkaasi xiisada ay ka taagan tahay. Xiisadan waxay salka ku haysaa dagaal dhex maray ciidamo militari ah iyo kuwa booliis ah oo u abaabulan qaab beeleed. Ciidamadan ayaa ku diriiray magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, ahna caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa dagaalkoodu uu salka ku hayaa dhul la sheegay in dhinacyadu ay ku murmeen. Dagaalkooda khasaaro ayaa ka dhashay, ilaa iyo saddex ruux ayaa lasoo warinayaa in waxyeelo ay kasoo gaartay dagaalka. Dadka deegaanka waxay ka walacsan yihiin xaaladda. Ilaa iyo xilliganna xal rasmi ah lagama gaarin oo weli waa ay taagan tahay xiisadu. Ma aha markii ugu horeysay oo ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda gobolku ay ku diriraan. Guddiga diyaarinta xeerka doorashooyinka qaranka ayaa maanta Golaha Shacabka u qeybiyey afar xeer ee doorashada ah, kuwa oo loo xil saaray inay soo diyaariyaan, kuwaasi oo kale ah xaqiijinta qoondada haweenka, matalaada gobolka Banaadir, xeerka asteenta iyo dadejinta kuraasta baarlamaanka iyo habka nidaamka doorashada xubnaha gobolada waqooyi ee Somaliland. Guddigan ayaa isku raacay in gobolka Banaadir la siiyo 7 kursi oo dheeri ku noqon doonto 54-ka kursi ee hadda aqalka sare uu ka kooban yahay, iyada oo si taasi u dhacdana wax laga bedeli doono qodobka 72aad ee dastuurka. Waxaa sidoo kale ay guddigu isku raaceen qodobo la rumaysan yahay in dood badan ay ka dhalan doonto kuraasta haween hadda ay ku fadhiyaan ee baarlamaanka ay u tartami karaan oo keliya haween, si loo xaqiijiyo qoondada haweenka oo hadda ah 24%, islamarkaana 6% harsan meel kale laga keeno. Guddiga ayaa sidoo kale kursi walba oo ka tirsan kuraasta baarlamaanka federaalka ee golaha shacabka iyo kan aqalka sare u asteeyay gobolka uu matalo, si codbixiyaasha gobol kasta usoo doortaan wakiiladooda. Xeerka nidaamka doorashooyinka xubnaha gobolada waqooyi ayaa warbixintu lagu sheegay inta laga helayo xal siyaasadeed oo laga gaaro gobolada waqooyi in xubnaha baarlamaanka gobolada waqooyi ay yeelanayaan hanaan gaar ah oo doorashada, waxaana guddiga isla garteen in doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ay ka dhacdo magaalada tan caasimada Muqdisho. Banaanbaxyo maamulka Puntland lagaga soo horjeedo oo la qorsheynayay inay ka dhacaan magaalada Boosaaso ayaa maanta fashilmay. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in maanta ay jireen abaabulo la xiriiro banaanbaxyo lagaga soo horjeedo dowlad goboleedka Puntland inay ka dhacaan magaalada Boosaaso. Ilo xogogaala ayaa sheegaya in xogta ay heleen ciidamada booliiska, sidoo kaleetana ay bilaabeen dardargelin la xiriirta sidii ay kaga hortegi lahaayeen in banaanbaxyadaasi ay dhacaan. Banaanbaxyadan ayaa la sheegayaa in lagaga hor imaanaya tallaabo ay qorsheynayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland inay ku dhaqaaqaan. Wararku waxay tilmaamayaan in ilaa iyo xilligan ay jiraan abaabulada, balse mar walba booliisku ay sheegayaan in ay u degayaan shakhsiyaadka horanayo banaanbaxyada la qorsheynayo in ay ka dhacaan deegaanada maamulkaasi Puntland. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha deegaanka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa sheegay wadahadallo si qarsoodi ah loo yeesho oo ay yeeshaan dowladda dhexe ee Itoobiya iyo deegaanka Tigreega in uusan xal u noqonaynin. Taa beddelkeeda waxa uu sheegay in loo baahan yahay kulan wadatashi oo heer qaran ah in la qaato. Madaxweynaha deegaanka waxa uu hadalkaasi sheegay xilli magaalada Maqale la yidhaahdo uu kula kulmay hogaanka diimaha iyo hogaamiye dhaqameed u kala dab qaadaya dowlad deegaanka Tigreega iyo dowladda dhexe ee Itoobiya oo soo kala dhexgalay khilaaf siyaasadeed oo aada u xoogan. Wararka laga soo xiganaya xafiiska isgaarsiinta deegaanka Tigreega ayaa sheegaya in odayaasha labada dhinac u kala dab qaadayaan oo ay ugu baaqayaan in ay si deg deg ah labada dhinac ay ka wada hadlaan khilaafka ka taagan, xal sidii loogu raadin lahaa, islamarkaana ay u bilaabi lahaayeen xal u raadinta khilaafka ka dhex jira. Guddoomiyaha xisbiga TPLF la yidhaahdo ahna madaxweynaha deegaanka Tigreega oo arrinkan ka hadlay ayaa sheegay in wadahadalada si qarsoodi ah ama si gaargaar ah loo yeesho deegaanka Tigreega inuusan xal u noqon doonin, balse loo baahan yahay qeybaha kala duwan ay quseyso khilaafka siyaasadeed ee dalka Itoobiya ka taagan laga qeybgeliyo. Ugu dambeyntiina, haddii aanu sii eegno wararka caalamka, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay inuu jiri doono kulan u dhexeeya xukuumadaha Ankara, Moscow iyo Tehran, kaasi oo lagaga arrinsan doono arrimaha dalka Suuriya.
Wasiirka ayaa sheegay in kulankan loo adeegsan doono aaladda fogaan aragga ah, maadaama weli xanuunka safmarka ah coronavirus oo caalamka uu ka jiro. Kulamadan waxay gaar u yihiin wasiirada arrimaha dibadda ee saddexda dal, waxaana jiri doono kulan kale oo aaladda internetka ay ku yeelan doonaan madaxweynayaasha wadamada Turkiga, Ruushka iyo Iiraan, sida laga soo xigtay wasiir Lavrov. Kulankan ayaa dhici doona ka hor inta aysan dhicin guddiga wadaxaajoodyada ee Suuriya. Laakiin dhigiisa dalka Iiraan, Maxamed Javaad Shariif, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay Moscow ayaa muujiyey rajo uu ka qabo kulanka inuu dhici doono bisha Agosto ee sanadkan. Suuriya dagaalo sokeeye ayaa ka socday tan iyo horaantii sanadkii 2011-kii, xilligaasi oo dalka uu ka bilowday banaanbaxyo dimuqraadiyadeed oo lagaga soo horjeedo madaxweyne Bashaar al Asad. Boqolaal kun oo dad ah ayaa la dilay, in ka badan malaayiinna waa ay ka barakaceen dagaalo dhowr sannadood ka socday dalkaasi. Guud ahaan warkii aad kala socoteen xulashada wararka, saaxiibada ku xiran barteena, waa naga intaa. Warkankiisa xiga, nabadgelyo. Xiga, nabadgelyo.